Guddiga xalka Waare ee fatahaada webiga Beledweyne ayaa waxa ay bilaabeen wax ka qabashada goobaha uu webigu karkaarka ka jabsado waqtiyada xilli roobaadka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo Xuseen Cabdijimcaale.
Iyadoo ay horey ugu guuleysteen guddiga Xalalka Waara dadaaladii biyo xidheenka haba ugu badnaata hakinta biyihii guurtida ahaa inta badan barakicin jiray dadka Beledweyn, ayaa weli guddiga Xalalka Waara waxa ay wadaan dadaallo ku aadan sidii ay uga miro dhalin lahaayeen howsha uqidmeynta shacabka Beledweyn. Mas-uuliyiinta guddiga Xalalka Waara ayaa maanta kormeer ku tagay qeybo ka mid ah xaafadda Kooshin si ay ugu kuurgalaan shaqada ka socota goobahaas, si wax looga qabto goobaha uu webiga karkaarada ka jabsado. Mid ka mid ah dadka deegaanka Kooshin ayaa soo dhoweeyay dadaalka guddiga ay ku xirayaan goobaha ka agdhow webiga Shabeelle.
Guddiga shaqo badan uu qabtay magaalada, dhibaatooyin badan iyo kala carar badan iyo wax badanaa ku baabi'i jiray. Sanadkan horta waa ka roonnay 100% sidii dadka dhibkay u gaari jireen. Anigoo ka mid ah dadka xaafadda degan, gaar ahaan meeshii biyaha ka soo baxaan na ehel u ah, si fiican hadda shaqada waa loo hayaa, maasha Allah, waanu ku qanacsannahay ka xaafad ahaan.
Mid ka mid a injineerada ku howlan shaqadan ayaa ka hadlay goobaha ay howsha ka wadaan.
Maanta maasha joognaa waa Hile Bardo. Waxaa ka wadnaa maanta oo dib aan u bilownay dhismo 220 mitir gaarayo oo rehabilitation iyo new wall isugu jiro. Biraha shubka aan ugu talagalnay bira inay tayo fiican yeeshaan ayaan rajaynaynaa. Waxay ka dhignaa saddex kore iyo saddex hoos aanu xirnaa sida ugu tayaha badan. In badan alxamdulilah, meesha hadda ugu dambaysay oo biyuhu ka soo baxeen Hilabarde ahaaday. Maanta ayaa ku wadnaa, waa kasii gaarsiinayna hadduu Ilaah iraado, insha Allah. Guddiga fatahaadaha way joogaan, subax waliba way taagan yihiin. Waan rajaynaynaa, alxamdulilah, midigu koowaad ku guulaysanay oo magaaladii in biyuhu awood badnaan laga celiyo. Alxamdulilah, tii magaalada gudaheeda hadda ayaan bilaabnoo dib loo wadaa. Guddiguna maasha Allah mar waliba way dul taagan yihiin, way kormeerayaan, way la socdaan. Anigana sida ugu wanaagsanaan dhisaynaa, waana ku guulaysan doonaa hadduu Ilaah irado, insha Allah.
Xaaji Cusmaan Dhagaxuu, guddoomiyaha guddiga Xalalka Waara, ayaa ka hadlay goobaha ay shaqadan ka wadaan iyo ahmiyadda ay dadka Beledweyn u leedahay arrintan.
Waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Hilaberdo iyo Bilisdiid iyo Qoofiyow, hiladaasoo hilooyinkaasaan joognaa guddigii haddaan nahay. Waxaanan u nimid dayactirkii sanadkii dhowaa in lagu guulaystay biyihii. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacaalana waafajiyey. Meelihii yaryaraa oo ay ka soo boodeen sida meelahaasaan hadda sheegnay ayaa dayactirkoodii bilowday, annagoo ka cararayna xilligii dayrta foodda nagu soo haya. Marka howlahaasoo noo bilowday ayaan kormeerkoodii saaka bilownay. Waxaana jecelnahay Ilaahay iidankiisa inaan wax badan ka qabanno oo inta war oo xoogaa yar, iyadoo roobabkii hadda dayrta ay bilaabanayaan, ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaana jecelnahay inaan xoogaa aan ku soo koobno usbuucyadan wixii shaqaahoo muhiima. Haddana way bilaabatay shalay iyo daraad iyo maantaba shaqadaas way socotaa. Marka waxaan rabnaa dadka reer Beledweyne oo sanadkii, macnaha bishii haddaan soo dhaafnay, biyihii soo fakaday xaafadday ku soo fakadeen oo ugu muhiimsanaado Hilabardo, in shaqadeydii gacanta lagu hayo. Marka insha Allahu tacaala, Ilahi subxana wa tacaala waxaan leenahay noo fududeeyo.
Dadka Beledweyne ayaa mahadiyey shaqada ay wadaan guddiga Xalalka Waara ee fatahaadaha, oo iyagu ah kuwo u heelan in shacabka Beledweyne ay ka leexiyaan biyaha inta badan ay ka barakici jireen.